Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud, maayarka caasimadda, madaxda iyo taliyayaasha ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwana qaranka, madaxda kale halkan isugu timi iyo ardayda qalinjabinaysa, dhammaan marti sharafta. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marlabaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waxbarashada siisay mudnaan gaara. Madaxweynuhu intii uu yimi 3dii sannadood iminka uu joogay, sanad walba miisaaniyadda waxbarashadu waxay kordhaysay saami ilaa ay gaadho 13% ay gaadho. Waxay kutusaa taasi muhiimadda gaarka ee madaxweynuhu uu siinayo waxbarashada iyo in wax la baro ubadkeenna, oo kuliyaddani ay ka mid tahay oo intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdishooge la dhisay. Waxaa kale oo kuliyaddan noogu jira qorshaha in kuliyaddan qayb kale laga dhiso gobollada bariga, oo iyaduna si imika way wada joogaan halkan ardaydii, laakiin si halkaana loogu dhigto oo laba meelood loogu kala dhigto, ilaa inta insha Allahu aynu ku guulaysan doono hindisaha imika la wada ah in la aasaaso jaamacadda qaranka oo weli arrin hindise ah. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama macallimiinta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo shahaadadaha maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Somaliland ba aa ku anfacdaan. Erey qura waxaan ka odhanayaa dee muhiimadda macallinkuu leeyahay. Marka la dhaho waxbarasho, qofku marka waxaa kusoo dhacaya macallin, waxaa kusoo dhacaya dee ardaydii oo wax baranaysa iyago cidda wax loo dhigayo, laakiin waxaa kusoo dhacaya macallin iyo fasal iyo buugaag iyo qalab ayaa kugu soo dhacaya. Intaa haddii la yidhaahdo mid quraa la hayaa, dee kaasi macallinku noqonaya, waayo macallinku dugsi buu wax kuugu dhigayaa meel cidlaa, geed hoostii. Buugaag xitaa haddaad weydo, maskaxdiisa haddee buugaag oo kaaga dhigaya library isagaa noqonaya. Laakiin intaa kale oo qalabaysan hadday jirto oo qurux badan oo macallin aan tababarnayn uu joogo, dee waxay noqonayaan uun qol iyo qalab meesha yaalla. Tababarkani wuxuu ka mid noqon doonaa liisanka ama ruqsadda la sii doono arday macallimiinta, oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Somaliland wax ka dhigin macallin aan ruqsad liisan haysan, liisan macallimaan haysan, oo lagu eegayo maxay? Marka hore horta aqoontiisu hal heer waa inay ka sareyso cidduu wax u dhigayo. Haddaan secondary wax u dhigayo, waa inaan first degree haysto. Haddaan elementary wax u dhigayana, waa inaan dee dug sare ka baxay, oo aanay sidii meelihii laga sheegaya aan la odhan maarata way ka dhammaatay intii uu yaqaanuna dheeraa. Waxaa ku jirta oo kale inuu xirfadda togan ee wax dhigista yaqaano, teaching methodology. Waxaa ku xigta in la eego inuu macallinkani jir ahaan iyo maskax ahaanba uu dee wax dhigi karo. Ilaahay baa dee qofka haddii uu loo arkay inaanu dhigi karin, in la idhaahdo macallin shaqo kaleanu kuu dhiibaynaaye tii xafiiska. Macallinku inaanu dembi gelinaynu eegno, dee hadduu carruur soo dilay aynaan qaar dambe u dhiibin. Haddaba macallimiinta oo qura iyagana waxaynu wadaa daryeelkii maalintii dheeto waa maqlayseen golaha wasiiradu in la soo jeediyo, la yidhi waa in la dhiso guryo loo dhiso shaqaalaha, oo madaxweynuhu ilaa intii uu yimid arrinkii uu ku taamayey oo dhowaan insha Allahu la hirgelin doono dee marba qayb, oo qaybtaasina dee macallimiinta kuwa ugu horeeya ay noqon doonaan. Wasaaradda howlaha gudurba ay warqad noo soo dirtay, ay leeyihin tiro intaasoo macallimiina ayaa ku jira qorshaha. Waxaa kaloo imika wadnaa caafimaadka insurance.
Macallimiinta lagu daweeyo sidii loo heli lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Guud ahaan tirada halkan sanadkan ku jirta ee qorshaha kusoo jirta marka la isku wada daro waa ilaa 3000 oo arday. 3000 midba maru inoo soo baxaba, markay inoo soo wada baxaan dee Somaliland waxa weyn bay ka bedelayaan. Dowladduna inagoo u mahadnaqayna hay-adihii caalamigaha ee inoo dhisay mashruuca GPE iyo Save Children oo fulinaysa iyo EU-da oo aada inooga caawiyo waxbarashadeena, haddana waxaan ku faraxsanahay inay dowladdu ku dartay miisaaniyadda for sustainability purpose, ama inuu mashruucani aanu istaagin marka ay hay-addu fara ka qaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mar labaad hambalyo.